موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waa kala maqnayn 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa dadka aan isjecelnahay, inta aan isweynay, inta aan ishelnayba, qaar badanna way noo soo ducaayeen. Jasaaka Allah khayr. Ciwaankeena waxaa weeye way yuusaysaa, way yuusaysaa. Waxa ay xambaarsan tahay weedhaasi wararka oo dhan ayay xambaarsan tahay. Waxaan ku hormaraynaa marka ugu horeysa Abdicasiis, degmada Abdicasiis ee gobolka Banaadir, Muqdisho. Ayaan dhoweyd waxaan life idinkugu sheegnay in nin askari ah haween saf ku jira oo ciidamada madaxtooyada ka midka ah, mid askariyad uur leh, carruur agoona ay haysato, oo la yidhaahdo Ikraan Xooshay, inuu xabad ku dhiftay gabadhii iyo cunugii inay geeriyoodeen. Haddana sidoo kale waxaan ma arkaysa sheegnay in haweeney kaleoo iyadana 8 bilood uur leh in macnihii ay meeshaasi ku dhaawacantay, sankaraadna ay ahayd. Horta haweeneydii 8-da bilood uurka lahayd iyo cunugii la kala qalay way geeriyootay iyadana. Ilaahay ha u naxariisto, annagoo dhanna Ilaahay ha noo naxariisto. Cunugiina waxaa weeye maanta ayuu geeriyooday isagana. Ma arkayse ninkii xabadda ku dhuftay oo yiri jareer weynaan ahay, oo markii dambe oo laga daba tegayna la ogaaday inuu cayr yahay, Habargidir, qaraabadiisa la garanaayo, Maxkamadda maanta in lasoo taagaa la rabay sida la sheegay, laakiin maadaama tacsidaasi ay dhacday, waxaa la yidhi kiiska afartaasi hal mar ha laga dhigo. Habeen hore sidaa ka wada warqabtaan, taliyihii NISA ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Bakaal Kooke, ayaa la khaarajiyey. Qaabka loo dilay waad wada ogtihiin, laakiin annaga waxaan idiin sheegnay ka hor in rag fara badan la dili doono. Ragga la dili doono Bakaal Kooke inuu ku jiro haddaad qiraysaan life aan idinkugu sheegnay. Magacyo badan baan tirinay. Magacyada aan tirinaynay ayuu Bakaal Kooke isagana qeyb uu ka ahaa. Qaabka loo dilayna waad ogtihiin oo isla tabtii Farxaan Qaroole loo dilay ayuunbaa loo dilay. Baabuurkan ka soo deg, baabuurkan kala fuul, oo kursigiisii loogu xiray miinada. Wafdi imaanaya Doolow federaalka ah, wax ka soo dhowee kiniin ninay dhahaanna uu ku dhaawacmay, nolol iyo geeri ma ogi. Marka sida naloo sheegay, marka Bakaal Kooke macnihii in la dili doono lifan marar badan aan ka sheegnay, isagana Luuq afkeedaa lagu dilay saad og tihiin. Marka sidaasi loo dilay, warbixinta saasaa la igu soo riday, laakiin ma kari karayn inaan ma arkayse macnihii baahiye iyo anaaba xanuunsanaa subxii oo dhan ilaa iyo maanta ugu dambaystadaa ila soo wadaagaya, laakiin xilliga la dilay isla markii waan ogaa oo naloo soo sheegay. Dad fara badan oo hadda noolna waa la dili rabaa. Qodobkaa isaga ah inaad meel ku qorataan muhiim weeye. Mahad Salaad baa soo wacay, sidii Farxaan Qaroole oo kale meeshaas aad yiri, gaarigan ka deg, gaarigan fuul, xaajadii sidaasay ku dhammaatay. Waxaan rabaa inaan u noqdo Garowe. Garowe shir baa ka dhacaaya saa wada og tihiin. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaad mooddaa siyaasadda markaa fiirisid jaliinkii Ismaaciil Cumar Geelle, ururkii la sameeyey 1960-meeyadii Irir Samaale, oo macnihii Daaroodka iyo Beeshanaad iyo Digil iyo Mirifle baan ka soo horjeednaa jilliin ah la dhigaayay. Waxaad mooddaa in ma arkaysa iyaguna Puntland in ay ku jilaayaan. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen keliya kuma kulmin meesha, xildhibaano ku dhow ilaa iyo 100 ayaa meeshaasi ku sugan. Ilaa iyo haddana way ku qulqulaayeen markii ugu dambeysay. Waxba la isu reeban maaye, waa la kala baxayaa. Garoowe waxaa ka soo socda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii sidai ay qorshaysteen iskaashi military, dhaqaale iyo siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii waxaa ka go-an in nidaamkii ka horreeyey qof walba oo ka tirsanaa in la dilo, uu cararamaan in la dilo. Qofka haddii la dilo mar dambe kuguma soo noqonayo. Waxaan iyaga ahayn inaan la arag saaxada siyaasadda. Marka taasaa keentay in Siciid Cabdullaahi Denina uu kusoo biiro kooxda Nabad iyo Nolol.
Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe intaba la dhaafi maayo sida qorshaha Damujadiid uu yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu doonayaa Axmed Madoobe inuu Kismaayo ka saaro. Shaqada loo dhiibay waa taas. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray Puntland inuu Deni dilo ama kursiga uu la qalibo. Horta ka horna waa kuu sheegi jiray. Sidoo kale Qoorqoor in isagana meesha laga tuuro xisaabta way ugu jirtaa. Mahad Salaad ama Fiqi midkood in loo dhiibo booska Qoorqoor hadda uu joogo ee Galmudug. Qoorqoor waa Saleebaan, Mahad Salaad waa Cayr, Fiqi wasiirka arrimaha gudaha waa Sacad. Labadooda mid in loo dhiibo. Haddii Mahad Salaad loo dhiibo Galmudug, Saadaq John in loo dhiibo sirdoonka oo hadda Mahad Salaad uu joogo. Haddii Fiqi loo dhiibana ee Galmudug, Mahad Salaad in loo dhiibo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Saadaq Johnna booskiisi la keeno ninka hadda meesha jooga ee Digil iyo Miriflaha ah Mayland, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, in wasiir loo dhiibo. Adiga qorshe noocaasay dhiseen. Haddaba Garowe intaynan ku noqonin, Xasan Sheekh Maxamuud almost 3000 oo ciidamo ah inuu ka dejiyuu doonayaa magaalada Baydhabo maalmaha soo aadan, sida uu qorsheeyey tiimkiisi. Welibana wuxuu heshiis gooni ah la galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe isagaa hadda raba in Shariif Xasan Baydhabo uu geeyo. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isla qabaan hadda. Taasaana sababtay in taliyaha sirdoonka gobolka Bakool ee Mayland loo magacaabo iyadoon cidina iyo stateka aan lagala tashan nin la yidhaahdo Ibraahim Robow Cali oo la dhashay wasiirka diinta. Aan kugu soo celiyo, life aan ku jira, aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo guddoomiye, insha Allah kugu soo celiyo. Ee wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur watan walaalkiisii loo magacaabay sirdoonka daraad uu Baydhabo ka degi maagay, la soo celiyey. Haddana shalay miya Bakool uu ka degi maagay, la soo celiyey. Maxaa Robow walaalkiisi Ibraahim Robow South Africa markuu ka yimaaday kadib, imaanshihii South Africa kadib loo dhiibay sirdoonka waagii Shariif Xasan sirdoonka Koonfur Galbeed loo dhiibay, maxaa hadda loogu dhiibay sirdoonka? Leannahu in dad fara badan la khaarijiyo oo Damuljadiid kasoo horjeeda sida Bakaal Kooke hadda lagu sameeyey oo kale, qorshe noocaasaa loo dhiibay. Marka way isku xidhnayd guddoomiyaha baarlamaanka heshiiska ah in Shariif Xasan Baydhabo la geeyo. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, 3000 oo ciidamo ah haddii Xasan Sheikh uu soo ururiyo uu geeyo magaalada Baydhabo, horta ma la geyn karaa? Sow ma yara 3000? 3000 inay yar tahay baan u maleeyaa aniga. Sow ma ficnayn ugu yaraan 10,000 oo ciidamo ah inuu horta faceka ugu horeeya geeyo Baydhabo hadduu geyn karo? Taasi aniga ima taallo. Marka isku soo wada duub, Maadaama qorshayaashaasi ay isdaba joogaan, gogoshii uu ballan qaaday Lafta Gare ee Aadan Madoobe waa uu ka baxay Lafta Gareen isagana, maadaama dagaal uu caddaystay, stateka uu burburinayo, uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saf noqday. Haddaba Garow waxay go-aan ku gaareen Aadan Madoobe, Sacdiyada iyo Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisii, ra-iisul wasaarihiisii, kulli in la dhaafiyo Villa Soomaaliya. Dagaal aan waxba la iskula harin ayaana loo tafaxaytay. Ninka la leeyahay Axmed Madoobe iyo ninka la leeyahay Deni oo mugdi soo kala dhex galay, dhexdhexaadin baa hadda laga wadaa, oo waxaa u kala dab qaadaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland. Waxaana la rajaynayaa Axmed Madoobe inuu isaguna ka dego magaalada Garowe, hooyada federaalka Soomaaliyeed xarunteeda. Ninka la yidhahdo Qoorqoor oo isagu Galmudug madaxweyne ka ah, isaguna waxaa la qorsheynayaa inuu Garowe aado. Hadduusan aadinna dhankaasuu la jiraa. Guudlaawe ma ogi, laakiin inahaasi haddaan laxan yar saaro, Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan u sheegahayaa Qoorqoor hadduu idiin yimaado nin la socda ha salaamina, iska fiiriya. Qoorqoor nin wanaagsan waayo. Warkaan idinkula hadlayno waa war sirdoon. Qoorqoor waa nin daacad ah oo gruubkiini ah hadda, laakiin nin haddaan hadda lifekeenna intaan ku jirna aan la bedelin, nin Qoorqoor daba socda waan rajaynayo inuu Habar Gidir yahay, nin kalena uu noqon karaa. Haddii Garowe uu yimaado iska ilaaliya ninkaas. Jabuuti baa lagu soo taatikeeyey ninkaasi, wuu idin sumayn rabaa, Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa kaleeto aad iska ilaalisaan Lafta Gareen iyo Deniyow laba qof oo kale ee qof kale, nin isaguna maamulka Soomaali Galbeed ka soo jeeda oo dowladdana u shaqeeya. Waxaan u malaynayaa sirdoonka Itoobiya way ka warqabaan ninkaas ama way garan karaan ninkaasi. Hadduu idin yimaado wuu idin dili rabaa, sun buu wadaa isagana. Aniga hebel ku dhihi maayo, adinka raadsada. Nin Soomaali Galbeed ka soo jeeda oo dowladda ku jiro, shacab aan ahayn, laga yaabay sirdoonka Itoobiya inay war idinka soo siiyaan. Ninkaasi iska ilaaliya. Ninkaasi lacag waxaa siiyey Damujidiid. Tiimka Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag badan ku dhiibay, sun khataraa loo soo dhiibayaa ninkaas. Garowana wuu kusoo wajahan yahay isagoo dowladda Itoobiya iska dhigaya. Qodobkaas isagaana waxaa weeye waa digniin. Haddaan u gudubno magaalada Muqdisho, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe u dhashay Mayland iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud telefoon bay ku wada hadleen. Telefoon ayay ku wada hadleen. Waxay go-aan ku gaareen gabadha la yidhaahdo Sacdiye Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka in la tuuro, maadaama ay wasaqaysay tiimka.
Marka sidaasi loo tuurana lagu bedelo booskeeda nin la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir oo milkiilayaasha Damujidiid ka mid ah, haddana haya wasiirka waxbarashada ama wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliyeed, isku kursina ay yihiin Fahad Yaasiin. Waxaana go-aan ay ku gaareen in kursiga Fahad Yaasiin oo tirsigiisu yahay 80 iyo dhowr si deg deg ah doorasho loo qabto, Faarax Cabduqaadir kursigaasi uu ku soo baxo oo la yidhahdo habraaciisii haddaa la saxayaa, Aadan Madoobe guddi uu magacaabo. Marka Faarax Cabduqaadir kursigaasi uu ku fadhiisto in laga gaarsiiyo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Arrinkaasi Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku raaceen, hoostay ka xariiqeen, annagaa idin caddaynayna. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego Fahad Yaasiin oo Itoobiya ku sugnaa markii ugu dambeysay, isagana loo soo bandhigay in taliyaha sirdoonka federaalka Soomaaliyeed dib uu u qabto jagadaasi, uu diidanaa, uu ku adkaysanayay kursiga xildhibaannimadaydan rabaa bes, taasoo ka dhigan mar hadduu xildhibaan yahay in wax badan hadduu baarlamanka uu dhex galo uu iska bedeli karo baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa. Haddaan u noqono Villa Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad ayaa madaxweyne ka ah, villadana way foorfoorinaysaa, waa laga kala cararay. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland waxaa madaxweyne ka ah xaaska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuutina waxaa madaxweyne ka ah gabadha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Caruur uma sheekaynaayo, dad waaweyn baan la hadlayaa. Soomaaliya haddii dhibaato qof uu ku haayo, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhibaato ku haaya. Shacabka Jabuuti waa shacab qalbi furan oo aada u wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa ka kooban mayga iyo maxaaga, reer Jabuuti iyagaa ku jira xabsi kor ka furan, inaan lagu xadgudbin oo macnihii aan loo qaadin Ismaaciil Cumar Geelle. Intaasi waa waano iyo talo. Ilaahow naga soo gaar, iyagaa taagan Jabuuti. Koronta ma jirto, shaqo ma jirto, nolol ma jirto, way cadaaba yihiin. Haddii aan ku noqdo xaggaa iyo NISA, xarunta NISA waa la gubay. Intaan la gubin ka hor habeenno ayaa la daldalayay kaydka hubkii yaalay. Waa weydiin karaysaan dadka deriska ah, Habarqadiijo la deriska ah, intaan la gubin ka hor waad weydiin kartaan. Baabuurta habeennimo ayaa laga raraayay, hub wixii yaallay waa la raray, rasaasta waa la raray, wixii yaalloo dhan waa la qaatay. Qaybna Shabaab baa la siiyey, qaybna Mahad Salaad ayaa ku tegay iyo beeshiisi. Markaasaa dab la qabadsiiyey. Soomaaliya saddex kaydaa yaalla Muqdisho: kaydka booliiska hubka, kaydka milatariga gaashaandhigga iyo kaydka NISA. Saddexdaas kaydaa jira. Saddexdii kayd, laba kayd waxaa laga geli waayey Xajaar iyo Odowaa. Kaydkan Mahad Salaad uu haayay dabkaa la qabadsiiyey, laakiin dab lama qabadsiin oo keliya ah. Adiga baaritaanka waxa laguu sheegi doonaa waxaa weeye hubkii waa uu gubtay. Hubkii ma gubtay? Haa, laakiin caqligaa gadaal ugu celi. Meeshaas Malaayiin rasaasaa tiilay, garnaylaa yaallay, qoryaa yaallay. 1991-dii markii xukuumaddii milatariga laga saaray Muqdisho, xarumihii dowladda hubka yaal sida Damaanyo oo kale markii la qarxiyey, daarihii oo dhan baa dundumay, bilooyin bay qarxayeen, bog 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 bog, ilaa markii dambe meesha bannaan ay noqoto oo macnihii dadku ay jiingado dib ay uga dhistaan oo dhulka boobaya markaas oo Habargidir u badnayd. Haddii marka meel malaayiin rasaas ay tiilay xarunta NISA, garnayladii iyo hubkii oo dhan ay yiileen, hadday gubatay, Xamar ma laga maqli lahayn miya habeeno iyo maalmo rasaastaasi iyo garnayladaasi qarxaya? Hubka waa laga qaatay. Waxaa la gubay waxaa weeye dukumentiyada, faylashii oo xataa Mahad Salaad uu ku jiro, dembiilayaal inay yihiin, dembiilayaashii Damuljadiid ay ku qoran yihiin, gaboodfalladii dalkan ay ka geysteen, dacwadihii waxaasay gubeen. Laakiin ha gubaan dukumentiyada, koobigooda ayuunbaa meesha yaalla, ma ahane orijinaalka waxaa weeye Nabad iyo Nolol baa haysataa. Waxay u maleeyaan raadkii Nabad iyo Nolol oo dhan tirtira, dowladnimada tirtira, iyaga sidaasay ku hamiyeen oo ku tashadeen. Laakiin wax macnihii ay ka qaban karaan haba yaraatee ma jiro. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u gudbo Maxamed Cabdi Islaw, nimay dhahaan oo hillabi ah oo macnihii godka Jilacow lagu xiray. Qorshaha wuxuu ahaa in number kowba la dilo, sun lagu dilo ama xabad iyadoo aamusa dadkaan ogeyn la toogto. Ninkii Majeerteen madaxtooyada lagu qabtay oo ay dhikaarada watay oo Cumar Maxamuudka ahaa oo reer Qoryoolayga ahaa oo ina Madax Wargale la dhihi jiray, Cabdirashiid Madax Wargal la dhahay, dembigiisi in dusha laga saaraa la rabay. Laakiin annagaa qarxinay. Haddana Hotel Roosu waxgeliyey baa la yidhi, haddana waan qarxinay. Hadda marna waxay dhaheen shacab socday baa lagu daray. Shacab socdayna laguma darin ee Mahad Salaad isaga waa loo soo diray, taarged buu ahaa ninkaasi hilibi miskiinka wadaadka ah oo naagta Wacayslaha qaba oo islaantiisu qalan tahay. Cali Balcad baa u soo diray. Way ishayeen, waxay isku hayeen waa kuu sheegay, waa dhul kiisoo la boobaayey iyo macnihii beesha niyow maa wax u qabatid, xildhibaankii baa tahay. Ninkaasi markii la qabanayay waxaa la ururiyey dad shacab ah oo madaxtooyada ag jooga oo Murusado ah oo Abgaal leh oo Sacad leh oo Saruur leh oo Saleebaan leh ayaa lala xaaqay. Danta laga lahaana waxaa weeye in macnihii lagu daro marka hore isaga xabsiga lagu dilo ama dembiga dusha laga saaro oo maxkamadda lasoo taago, dadka hortooda lagu toogto, dadkan kalena dembi male in la yidhaahdo. Maantoo Sabti ah ayaan malafka soo gudbinaynaa bay dhaheen miskiinkaasi. Ilaa iyo haddana iyagaa sheegaya inay ku fashilmeen markay fadhiisteen Damujadiid. Xataa Xasan Sheikh baa yidhi miskiinkan waa lagu fashilan yahay, naga sii daaya. Waayo kuwii xuquuqul insaankaa soo dhawaaqay, warbixinta meel walbay gaadhay ninkaasi. Qaramada Midoobay hay-adda NISA waxay u soo jeedisay eedeyn ah in ay ku takrifalayso awoodda, ay shacabka jirdilayso, xuquuqul insaanka ay ku xadgudbayso oo dadka ay baabi'inayso. Qormadaas iyadoo af Ingiriis ah waad aragteen baan u malaynayaa. Ayaan dhaweyd waxaan idiin sheegnay qubuurihii Macallin Nuur Oo Tareedisha ku yaalla aagga duleedka magaalada Muqdisho in qubuurihii lala baxaayo lafihii. Hadda heer waxay taagan tahay tirada qabriyada lafaha dadka lagala baxay 100 inay kor u dhaafayaan, sida sirdoonka SMC uu ku soo warramayo. Markii annagu dabagal aan samaynay tiimkeenna, dadka qabriyada lagala baxay, xataa Macallin Nuur wiil uu dhalay inuu yimaaday, uu yaabay, idaacadaha uu keenay. Waxaan ogaanay marka in dadka lafahooda la dhoofinayo, macnii dadka qabriyada lagala baxaayo lafahooda in la dhoofsado. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, meydka xurmad buu leeyahay, sida qofka bani aadamka caadiga xurmad uu leeyahay. Balka waran lafihii bani aadamka qabriyadii in loo dhaco oo hunguri laga raadiyo oo la dhoofiyo ayay xaajadu maraysaa. Markaan weydiiyey maxaa lafahan lagu falayaa, waxaa lagu yidhi waxbaa lagu soo samaynaa, adduunkaa loo qaadaya lafihii, sidii birihii burburkan loo ururinayo loo dhoofinayo oo kale lafihii bani aadamkaa la dhoofinaya. Marka haddii lafaha la dhoofiyo dadkeennoo nool nool, caruuraheenna iyo gabdhaheenna, bal ka warrama. Qodobkaa isaga ah halkaasaan ku dhaafi. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego, waa isku darsanaya caawa, laba jeer ma hadli karee. Heestii hadha hadha oo annaga aan samaynay ayaa la isku dilayaa. Lambarkii macallinka lugeeya keliyaan ogeyn, heestii baaba hadda la isku haystaa. Damuljadiid wasiirkii warfaafinta ku-xigeenkeedii Alcadaala uu kow ka yahay, dadkii waxay taagan yihiin in Yurub iyo America ay la hadlaan. Ninkii macallinka lugeeyo sheergareeya ama heestaasi saarta in xataa loo diraayo qaraabadiisi oo laleeyahay kii la yaqaano xataa macnihii qaraabadiisi ha loo diro. Maxaa ma arkaysa macnihii ninkaana loogu soo dhisayaa, dhibaato badan baan ku qabnaa in la leeyahay. Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay aniga kursigaygii kanaa iga ridaaya, kan haddaan la iga qabanin macallinka lugeeya Aadan Ingiriis, aniga kursiga aakhir kanaa ila gedinaya, mana dhammaysan doono. Xasan Sheekh sidaasuu taagan yahay. Waxay u tageen Sareedo gabar ay dhahaan oo xildhibaanad ah oo u dhalatay Raxaweyn Mayland. Waxay ku dhaheen Sareedoy, ninkan naga af qabo, aduu ina adeerkaa yahay, adaa aftaana. Sareeda waxay ku tiri waan la hadli karaa, waa walaalkay, warna igama diidaayo, laakiin ma raba inaan la hadlo. Niman Yurub jooga ayuu Mahad Salaad dhaqaale siiyey si aniga ay ii dilaan macallinka lugeeyo ah. Nimankii lacagtii way ka cuneen, mana dili karnay dheheen ninkan. Haddana niman kale oo xataa macnihii Digil iyo Mirifle ah ayuu lacag siiyey, uu yidhi iga aamusiya, bal un la hadla. Damuljadiid iyo Mahad Salaad beesadii niman Raxaweynaa ka qaatay oo Yurub ila jooga. Noolaada, aniga dushayda haddaa ku noolaanaysaan noolaada, xataa naftayda haddii guri ay idiin goynaysa igata. Nimankii beesadii ay ka qaateen. Weli waan hadlayaa. Waxay ku dheheen haddana ma arkaysa beeso kusoo dar, hawshii waa ku jirnaa, annagaa ka aamusinayne. Lacagtii wuu kusoo daraan maqlay. Markii dambe weli markaan hadlaayo kusoo dar markay dheheen iska baxay dheheen, waryaa iska baxuu yidhi yaa la yidhi. Mahad Salaad wuxuu yidhi ninkaan ani gacanaan u taagay. Waxay dhaheen Damuljadiid haddana tolkiisa hala raadiyo. Lafta Gareen ayaa lalala hadlay. Waxay ku yidhahdeen ninkan adiga ku caynaaya waa kaa qabanaynaa sida la ii sheegay. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi Ninkan anoo 4 sano iga soo horjeeday, anoo 4 sano uu iga soo horjeeday ayaan haddana sidiis ku taageersanahay. Ninka keliya ee macnihii Digil iyo Mirifle ragga aan fiirsanuu ka mid yahay, idinkoo boqolaalaa leedihiin. Ninkan haddii Damujidiidow aa wax gaarsiisaan, sheekada qabiilay noo noqonaysaa. Saqiir goori hal qof waayo. Hadduu Aadan Ingiriis Damujadiid shirqoolkiina uu ku dhinto, annagana Habar Gidir wixii nala jooga ka samra. Haddana Sacdiye iyo tiimkaasi ayaa waxaa loo diray Kenya. Madaxa sirdoonka Kenya lala fadhiistay. Aadan Barro Ducaalaa la maray, niman dulaaliinaa la sameeyey, $350,000 laga cunay in aniga basaboor la ii sameeyo. Safaaradda Switzerland ay tagaan, ay dhahaan ninkan, dowladda Kenya ay dhahdaan ninkan markii hore anagu naga tegay, Soomaali Kenyaan waayo. Farihii intee laga keenaa la isku qabsaday. Niman Garra ah oo Ilaahay baa awood leh, Kenya awood ku leh iyo Dagoodi anoona ogeyn bay shafka ii garaaceen. Waxay dhaheen ninkan free license journalista waayo, wax qalad uu samaynayana ma jiro. Madaxii sirdoonka Kenya wuxuu yidhi: ninkan Soomaali Kenya ma yahay? Haa. Farihiis iyo identitygiisa ma keeni kartaan? Waa maya. Hadda dowladdeena inaad fashilisaan oo dowlad aan xiriir la lehna caalamiga waxaan shaqaynaa waddan sheeka Soomaali kow dhaha naga taguu yidhi. Arrinkii Faarax Macallinuu gaaray sida la ii sheegay. Faarax wuxuu yidhi waxaan waa ku fashilmaysaan, joojiya. William Ruto madaxweynaha Kenya uu la hadlay, wuxuu ku yidhi dalkaaga saanaa loo wasaqayn rabaa. Shalay Cabdiwahaab uu ahaa, ganafkuu ku dhuftay. Faarax Macallin waa u mahadnaqayaa isagana. Nimankii Garre Lafta Gareenay la kulmeen Kenya, waxay ku dhaheen: Lafta Gareenow, annaga Digil iyo Miriflaan nahay, ninkaasi wariyahaasi aqoon uma aynan lahayn. Waxay dhaheen waxaan u malaynayna marka hore nin diraan u malaynayna, iyagaa dhahaya siday ii sheegeen, laakiin nin Digil iyo Mirifle inuu yahay baan aragnaa. Waa nin journalista Soomaali oo dhan ay daawato, xaqiiqadana sheegaya. Kenya annagoo inta joogna dhibaato uguma imaanaysee, ee adiga maadaama hogaamiyihii qowmiyadda aad tahay, ninkan ragga Muqdisho jooga oo shirqoollada u dhigaayo adaan kaaga fadhinaa inaad difaacdid. Lafta Gareen sidii uu kusoo ballan qaaday. Aniga wax jiraan kuu sheegaya, macnihii aniga culayskaasi inaan leeyahay wallaahi horta isuma haysanin. Macnii nin intaasi shirqool loo dhigaayo Ilaahay unbaa ila socodsiinaya oo dowladda la ii soo maraayo oo lacaga intaasi la igu dhiibaayo maba haysan. Alcadaala nimay dhahaan wuxuu yidhi ninkan yaa heshiis nooga keeni karaa? Ninkan wuu isla weeyahay, meel aan u marna ma naqaano, lacag allaalihii lacagtuu rabo waa loo ogolyahay, dowladnimadii waa ka joogi weynay, taleefanadii haddaan madaxtooye dadka ka ururinay. Xataa Xasan Sheikh markuu shirka fadhiisanayo, Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud, Faarax Cabdiqaadir, Bukhaari, Abshir Bukhaari, kulli taleefanada xaggaa la saaraa annagoo shirka qaaska hoolka ku jirno. Marka taleefanada xagga la saaro oo annagii aan iska shakisannahay, markaasaa haddana markaan sidaa usoo fadhiisanno shaatigeennuu sheegaa, cabitaankeenuu sheegaa, waxaan ka hadlaynayuu sheegaa. Wuxuu yidhi annagaa heer inaan kala shakinay ayaan gaadhnay dheen Damujadiid. Xasan Sheikh wuxuu yidhi uu yidhi Mahad Salaadow hana wareerinin, adigaa ka dambeeya ninkan la shaqeeya oo dowladdaydii ay rabtaa inaad fashilisid. Mahad Salaad isagana wuxuu yidhi niyow maya, adaa la shaqeeya oo Wacaysle in madaxtooyada lagu gargaraacaya adigaa u gudbiya. Sidaasay isku macni isla gaareen uu yidhi. Macallinka lugeeya wuxuu yidhi bay dhaheen muuqaallo waxaan hayaa xildhibaanada iyo wasiirada iyagoo tumanaya ayaan hayaa, laakiin ma soo daynayuu yidhi. Wadnihiyaa na casaaday in uu soo daayaa laga baqayaa layidhi.
Marka ninkan haddaan dili weynay si un madaxweynaha Soomaaliya markii ugu dambeysay intaa saraakiiloo la xiray, shaqaale la xiray, madaxtooyada wuxuu yidhi aniga gurigeyga waa inaan dumiyaa. Markii dumintii ma arkaysa uu oggolaaday ma laga oggolaaday, macnihii qalabaa ku xiran ay aaminsan yihiin uu yidhi madaxtooyada, waayo ninkan kursigayga khataruu gelinayaa. Madaxtooyadii marka duminteedii la bilaabi maagay, haddana madaxweynihii wuxuu yidhi Turkiyaa dhisaayaa la yidhi. Turkiyaa dhisaaya marka la yidhi, macnihii wuxuu aaminsan yahay la yidhi ninkan markii meeshaan Farmaajo uu ka baxaayey iyo Fahad Yaasiin baa qalab ku xiray, gacantay u geliyeen qalabkiina. Ninka shaqada wada waa isaga, Farmaaja maalgeliya iyo Fahad Yaasiin. Hadda waa yahay, haddii haddana la dumiyo isla Turkiga le ma dhisaayo. Turkiga markuu dhisa haddana soo ku dhejin maayaan qalabkii, gacanta soo u gelin maayaan. Madaxweynihii Soomaaliya dhiig karaa ku dhacay uu yidhi, macnihii meel uu ka soo qaado waa macalinka lugeey. Si kasta wax walbuu sameeyey, macnihii gurigii hala dumiyuu yidhi kulaha. Haddana dumintii inta lagu jiray haddana wuxuu yidhi maytush haddii la dumiyo shalayba Turkiga dadkii joogay Farmaajo iyo qalabkaana u dhiibay, haddana marka la dhisayo soo ku dhejin maayaan, soo macallinka lugeeya meeshiis ka wadi maayo hawshii iyo ka daran. Marka hadda dumintiina wuxuu yidhi madaxweynihii wuu ka fiirsanayaa gurigii la duminayay. Marka wuxuu yidhi tan noogu daran waxaa weeye uu yidhi ayaan dhoweyd annagii Damujadiida xataa moobeeladana laga qaaday uu yidhi. Yaa dhahaya Damujadiid? Sababtay tahay Al-Shabaab Fu'aad Shangole iyo Mahadkarata aa soo gala uu yidhi iyo amiiro kale. Markii dambena Cali Dheeraa kusoo biiri doona madaxtooyada. Markay saas usoo galeen oo ay fafadhiyaan kulaha oo macnihii midaa caloosha laga qabtay, midkii caloosha marka laga qabtay iyagoo gafuurka duuban mushaari bay dalbadeen, xulbo iyo xabad sawdaha lagu soo daray dheheen kulaha iyo filfil iyo macnihii. Markay sidaa u dalbadeen macallinka lugay wuu soo galay, life wuu soo galay, amiire Al-Shabaaba mushaari ka dalbaday madaxtooyaday dheheen kulaha. Amiirada markaasi mid ka mid a caloosha laga qabtay, Fu'aad Shangole iyo Mahadkarataay ah ku jiray. Markii dambe lifeka markuu soo galay way fiirsadeen wey amiiradii. Macallinka lugayaa sheegaya madaxtooyadii in amiirada ay fadhiyaan, mushaari ay dalbadeen. Wuxuu yidhi Damuljadiid askar meesha kama dhow uu yidhi, shaqaalo waa la xaaqi uu yidhi, annagii xataa moobeelada naga aruuriyeen uu yidhi, annagii amarna la duldhigay, annagii oo macnihi mulkiilayaasha dowladda ahayd ayaa macallinka lugay wuxuu horseeday lifekaasi uu sheegayay in annagii moobeeladeena shabaabka ay baaraan. Amiiradii soo galay markay dhiilka la wada qaadanaya, Cali Dheeraa xanaaquu yidhi, maxay tahay ma arkaysa macnihii macalinka lugeeyaa life ku jiray in amiirada ay ku jiraan madaxtooyada mushaari loo dalbay, isagaa sheegaye intana cid kale kama dhowey idinka Mahad Salaad iyo waa la canaantuu yidhi iyo ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir iyo marka ninkan waxba nooma reeban uu yidhi, cambuuladii madaxtooyada laga cunaayuu sheegaa uu yidhi, saliid la-aan inay tahay uu sheegaa uu yidhi, madaxweyne Sheekh Shariif walaalkiis inuu madaxtooyada tuuta ku gado yaa u sheeguu yidhi, wuu sheegayaa, qaraxyadii wuu sheegayaa uu yidhi. Wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii qurbicii aan cunnay oo shaqaalaha madaxtooyada aan u diidna wuu sheegayaa. Ibraahim Yarow daraad hadda lama ogeyn uu yidhi, isagaa sheegay, hadda qoorta la iskula jiraa Generaal Ibraahim Yarow macnihii in ma arkaysa macnihii 8 saac habeenimo markuu dhimanayay, 8 saac madaxtooyada uu ka tegey meesha lagu sumeeyey isagaa sheegay. Ani marka waa ku dhex jiraa moogta, iyagaa dhahay macnihi Ibraahim Yarow saan u sumayna xataa ninkaasaa sheegay uu yidhi. Maanta hadda raxaweyntii shalayna aaminsanayd oo nala jirtay xataa Ibraahim Yarow markii aan dilnay way naga hor imaadeen uu yidhi. Ha bes waay nimankan lama aamini karay dheheen uu yidhi, intii rajada naga lahayd caanihii aan ku cabnay iyo basmatigii iyo qurbicii uu sheeguu yidhi, iyo inagoo saraakiishii oo dhan aan xidhnay. Marka ninkan mar waxaan dhahnay waa sixiroole, mar waxaan dhahnay duulal kalaa la shaqeeya, Mar waxaan dhahnay haddii aan dili maagnana wax walba mission walba waa u dhignuu yidhi, xataa dowladaan usoo marnay oo kharash badanaan ku bixinay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu taagan yahay uu yidhi ninkan meel ha la iga saaro, ninkan meel ha la iga mariyo, haddii heshiis laga keeni karo. Kolley xataa waxay yidhaahdeen madaxweynaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay u safray, shirkii Qaramada Midoobay oo socda ayuu madaxweynaha Switzerland dalka uu joogo macallinka lugeeyo ula kulmay, uu yidhi dowladayda ninkaanaa duminaaye dalkiinuu joogaaye ninkaan iga aamusiya. Kulan duceed intuu la yeeshay madaxweynihii Switzerland wuxuu yidhi ninkaan nin journalista la garanayo waaye, dowladdeena way og tahay, waa nin sharciyeysan, haddee dhaliishiinuu sheegayaa, waana dimuquraadi, freedom of speech weeye, waa activiste. Marka ninkan macnihii ma aamusin karne, adinka istoosiyu dhahayuu yidhi madaxweynaha Swiiska. Macnihii xataa Switzerland madaxweynaheeda a loola kulmo yidhi macallinka lugeeya si loo aamusiyo. Marka waxaan sheegaynaa macnihii nimanka Damujidiid inay dhibaatadaas nagu qabaan. Hadda Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo tiimkiisii waxaa loo diray in shacabka ay ka kalluumaystaan dal iyo dibad, ay dhahaan macallinka lugeeya heestiisii hadha, heesta ugu daran ay necab yihiin waa hadha hadhaa waayaa la yidhi. Hadha hadha hadday maqlaan waxa weeye waa dhimasho. Xasan Sheekh hadha hadha hadduu maqlo kiniiniga, war ninkan wuxuu yidhi kiniinigayga xataa wuu sheegaa, musqusha markaan ku jiro wuu sheegaa, macawiis inaan xirto macawiista aan kor saarto markaan xaaraayo wuu sheegaa wuu yidhi. Ninkan marka meeshaan qalabaa ugu xiran madaxtooye si aan yeelno male inaan marka hadda Alcadaala wuxuu yidhi iyo tiimkaasi ninkan dhibaato fara badanoo nagu hayaa. Wuxuu yidhi daraad guryahayguu sheeguu yidhi, guri ugu yaallo aaggan Baarubax iyo guri ku yaalla aaggan Jayga isagaa sheegay. Haye, hadda ma fahmaysaa? Hadda xataa haddii aniga le ammaan uu isiin lahaa, hadda wax kalaan sii sheegaya weliba. Alcadaala guri kaleoo qarsanaan idiin sheegaa. Madaxtooyada markaad joogtid degmada Wardhiigley ganjeelka a ka soo baxdid, booska saddexaad kan afaraad dhabarkiisi dambe guriga sacadka ninka sacadka uu leeyahay laba biyaanaa hadda uga dhisan. Biyaanada saddexaad hadday dhismaheeda socotaa, biyaanada saddexaad hadday dhismaheeda socotaa. Gududownimay dhahaan meesha uu degan yahay guriga ku ag yaal gurigii saddexaad waay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala shalay weriyuu ahaa oo Al-Shabaab ka tirsan, Xanafi ninkii gacan geliyey waay, Xasan Xanafi ciyaal bambatuuruu ahaa, animuu iga mashaar badan yahay. Waaya, sidee buu intaas oo dabqiya uu ku dhistay haddii xoolaha bani aadamka aanu cunin? Ma ka jawaabi karaa Ikraan Tahliil Faarax inuusan dilin ama uusan ku lug yeelan? Waxaan rabaa muxuu naagihiis hadda tusaale ahaan naagihii hadda mid wuu sirayaa. Naagta weyn ee Majeerteen, naagta weyn ee Majeerteen ee hadda macnihi madaxtooyada ag degan waa la garanayaa soo maa? Waaya, midda kale oo yar maxaa uga qarinaysaa oo Madiino ku degan? Inaan ogaano waay iyadana. Midda Madiino degan hadda guryahan ma oga mogto. Ha, hadda ma fahmaysaa? Midi waa Shukri soo maan magacyada? Waaya, naagta weyn Alcadaala uu qabo hadda waa Majeerteen soo maan mise maaha? Ha, maya, tan weyn a Madiino degan, tan yar waxay degan tahay meesha la yidhaahdo Wardhigley madaxtooyada agteeda. Midda Saleebaanka uu qabo hooyadeed iyay tahay Saruur soomaan Alcadaalow mise beenaa sheega? Shukri soomaan naagtaada? Waay, Allahu mustacaan. Xoolaha dadka waa laydinka matajinaya. Waay, meeqa caruuray ku haysaa? Sheeg Alcadaalow, mise anaa kuu sheega?
So kaydka SMC aan la soo baxaynaa. Waayahay, waayahay, waayahay. Afar caruur ah, saddex gabdhood iyo hal wiil, soo kuma hayso. Ani marka waxaan dhihi lahaa, xataa nimankiinaasi Damujidiid, haddii hanti ay yeelanaysaan, naagaha maxaa u kala qarinaysaan? Naagaha kala qarinina no. Tan afar caruur ay leedahay, tan ma oga. Sharci maahan, sax maahan saas, because adinka dawladaad tihiin, dhaqaalaad leedihiin, dadka waa boobteen. Naagta weyn iyo naagta yar waa kala qarinaysaan. Hadda fahmaysaa? Sax maaha saas. Maya, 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 no, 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 wax la ogolaan kara maha. Ani marka waxaasaan kasoo horjeedaa musuq maasuqaasi, moogta. Waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya, insha Allah. Ha, aniga waxaan diidaa musuq maasuqaan diidaya, moogta. Alcadaala hadda ma arkayse, naagna Majeerteen weeye, meelay ku qabaysan tahay. Naagna Shukriyaa la yidhahdaa mid, naagna waxaa weeye Saleebaan weeye, isku qole yihiin. Hooyadeedna waa Saruur, midda Saleebaanka ah. Saddex gabdhood iyo hal wiil ay u haysaa. Ilaahay hanoo daayo wiilasheenna iyo gabdhaheenna. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye, waa kala qarisay, dabaqiina waa leedahay, daba guryihiina waa kala qarinaysaan. Marka dhibkaasaa idin haysta, Damujidiid haddaad tihiin. Annaga marka waxaan rabnaa inaan sheegno ummadda Soomaaliyeed, aan u sheegno macnihii in la daayo dulmiga. Macallinka Lugay marka saasaa ula dagaalanteen. Waxaan rabaa marka beesha Garre inaan u mahadnaqo, Ilaahay ka sokow, beesha Dagoodi inaan u mahadnaqo, beelaha Soomaaliyeed oo dhan inaan u mahadnaqo, Faarax Cabdiqaadir inaan u mahadnaqo, Lafta Gareenna raganimadu u hadlay waan u mahadnaqaya. Xataa Deni baa lagu dhegay staafkiisii. Deni hadda, Deni hayaan dhow habeen hore markuu imaanayo madaxtooyada oo Xasan ay isku dhacayeen, ilaaladiisi aa lagu dhegay, Damujadiidaa ku dhegtay. Waxaa lagu yidhi, Alcadaala ma og tahay naag Majeerteen oo qabaa? Marka ninkaana see weeyey Siciid Deni. Waxaa lagu yidhi, ninkan macallinka Lugay la leeyahay taageerayaal fara badan uu leeyahay, dadka macnihi wuu jiitay 95% Soomaali. Marka shaksiyaad idinka idinka mid ah oo daawadaa jiree ka reeba. Siciid Deni ilaaladiisa gaarka ahaa markuu u tegay wuxuu ku yidhi, oo nimankaan maxay kaala hadlaayeen? Deni wuu shaki badan yahay, moogta. Markaasaa wuxuu yidhi, macallinka Lugeya la igala hadlaaya ma kii yuulka? Deni aniga wuxuu u yaqaanaa yuulka u yaqaanaa. Ma yuulkii dhibka badnaa see weeye, midka aniga idhaadhaajiya? Saasuu yidhi Deni, midka aniga idhaadhaajiya see weeye? Ha, warkaasi uu dhib badan yahay, hadduu Damuljadiid ku mashquulsan yahay, alxamdulilah dhe, waxbaa ka fujin inuu yidhi, mudduu nagu dheganaa. Marka isku soo wada duub, horta nimankii Damuljadiid ahaa, walaalayaal, dhibkaasay qabaan. Ilaahay macallinka Lugeeye keligiisa iska fujin la'yiin. Waxay dheheen madaxtooyada waa imaanaa, sida uu sheegayo waa runtiisay dheheen. Xabad dukumentiya ma hayno, wax sira ma hayno, adduunkii wuu naga soo xirxirmay, dowladihii way naga soo xirxirmeen, dhaqaalo ma hayno, meesha way hawanaysaa. Ninkan warka uu sheegayo waa runtiis, iyagaa dhahay markay sheekaysanayaan. Haddii 6da bilood ee soo socota macallinka Lugeeye aan la xallinin, dowladdan ma sii jirayso. Xasan Sheekh wuxuuba ku dhaartay kursiga aniga ninkaana iga ridaay, inaan ka ridaayana waxaa daliil kugu filan. Ani hadda ka hor waxaan ku dhahay, haddii aan fayooba anaa ku filan, haddaan iska dhaafin. Soo idinma dhihin Soomaaliya? Wallaahi billahi keligayaa ku filanahay idin dhahay, because xaqdarro kuma socdo, waa ku filanahay oo xaniyaan ka haystaa inaan ku filanahay. Waxaa daliil u ah baarlamankii waxaan geeyey Garow. Aadan Madoobe isagaa afkiis ka dhawaajiyey, baarlamanka Xamar kuma shiri karo, wuu sallaxay. Hadda Garowe soo lama fadhiyo Deni iyo Lafta Gareen. Ma mafaatixaa laysu marayaa? Ma waxbaa laysu reeban doonaa?
Maya, waxba laysuma reebanayo. Aadan Madoobaa la tuuraayaa. Abshirow maanta muxuu yidhi? Mooshinaan ag yaalla ma yidhi mise ma dhihin? Waay, Amiin Jeesow ma hadlay? Shariif Jack wiil uu dhalay ma hadlay? War kale ma lahan uu yidhi mooshinaan keenayna, Sacdiya waa ka tuuraynaa. Anaga hadda ka hor Sacdiya waa la tuuraa, mooshinkeeda wuu yaallaa, soo idinma dhihin? Waay, Garowgana waxaa ka go-an diyaaradda Mujadiid ay soo dirtay inaysan tegin Puntland iyo Mayland. Isbahaysigaas wuu adag yahay. Midkan garaafo Samaale oo beenta ah yaa kanaa ka xoog badan doona. Xildhibaanadan majority-gooda waad ogtihiin. See weye, meeqaa ka soo baxaysa iyo Axmed Madoobe? 80-meeyo. Mayland 77, intaas keliya isu geey. Waxaa ku darsataa Qoorqoor, waxaa ku darsataa inta caraysan, 200 iyo hodhodhow waa. Xasan Sheekh Maxamuud baa orod ku baxaaya, Aadan Madoob baa orod ku baxaaya, Waariko waa cambuulo carab saaran, 139-a ku filan. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekada hadha hadha dhaba ma taagantaha mise ma taagna? Marka dowladdan waxay dhaheen, Xasan Sheekh wuxuu yidhi iyo Damujadiidu waxay dhaheen, haddii Aadan Ingiriisna looga keeno, horta waxay iga aaminsan nin kibir badan. Wallahi nin kibir badan ay iga aaminsan, nin kibir badan isla wey ay iga aaminsan. Anna sidaas maahay, tawaaduc, nin dhuljiif badan. Wayna iga baqaayaan oo hadday ila soo hadlaan inaan wax ka duuba ay umalayaan. Anna sidaas uma samaysni. Weligii anoo wasaq soo saarayo ma aragteen? Uma samaysni. Qof kastaa ila soo hadli kara, waxna kama duubo markuu raalli yahay in ka duubaa. Filimaan hadda waxaan hayaa haddii aan soo bandhigo dowladda Soomaaliya dad nool nool ay isdilayaan, laakiin waxaan ballan ku qaaday inaan soo bandhigayn si kastoo aan isu mucaaradsannahay. No, heerkaasi ma gaarayo. Gabdho Soomaaliyeed oo xildhibaano ah, macnihii iyagoo qaawan oo la fuulaayo hoteello laga soo duubay, iyo xildhibaan xaas leh, carruurtiisi waaweyn, oo macnihii isagoo qaawan oo naag la tumanayo ama la daroogeeyey inaan soo bandhigo, ama wasiir, heerkaasi aniga ma qabo. Dad laga yaabo wax ku rakaataynayo ama dhaqaale ma laga yaabo. Marka waxay dhaheen guri allaale iyo guriguu rabo Muqdisho farta ku taagto. Soomaali warkaan sheegaya been ay umaleeyaan. Guri allaale, waayo marka hore way la dagaalameen. Waxay dhaheen rag wuu kala adkaadaa, rag wuu kala adkaadaa. Ninkan inaan dilnaan rabnay, si kastaan yeelnay, shaqaalaan u dhibaataynay, waa ka adkaan weynay, isagaa naga adkaaday. Marka leejo aan siino. Waxay dhaheen marka guri allaaliyo guriguu rabo farta ku fiiqdo, guri allaaliyo guriguu rabo Xamar. This is reality. 1 milyan uu sheegtay, shanaan u ogolna, because dowladdeenaa ku badbaadaysa. Laakiin yaa af nooga keeni kara? Who can? Yaa heshiis ka keeni kara Aadan? Wallaahi heerkaasay hadda maraayaan. Haddii kale waxay leeyihin dowladdan hamigii aan lahayn iyo dhibkaan usoo marray, dadka aan u laynay, macnihii siday ku hirgashaa way adag tahay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan isku dhaafno bartaas. Anigo weli xanuun baa iga muuqanaya, laakiin inaan idin sheegta ma rabin, laakiin inaan hadalka aan sii wadi karin, warbixino badan baa jira. Waxaan idiin sheegaa laakiin mooshinada waa la isku caminayaa, xabaddana waa la isku lisayaa. Haddii Damujadiid ay isku dayaan Puntland iyo Mayland ay damcaan inay ciidamo ka dejiyaan, qorshahooduna waa sidaasi. Waa hotel hamag, maalinba meel bay ka degayaan. Dadka odhanaya Jabuuti horta qoys la dhisay waxa ka sheegina, hal midaa wax ka sheegi karnaa. Qodobka ah gabadha nin baa qabay, qasab baa looga furay, qasab ma uga furantaa? Taasna culimadaan u daynaynaa, cod baan idin dayn doonaa culimo Soomaaliyeed. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa muftiga Galmudug, Sheekh Saqaawudiin Sheekh Axmed Nuur Ashari ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Isagaa noo bayaanin doona aayadda iyo xadiiska Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 9 daqiiqo. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshan kaga faa'iidaysto 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, amaba aan dhaho 48-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaan rajaynayaa dad fara badan baa itabay. Malaa'igta ha idin jeclaato, gaar ahaan dadka reer Mayland. Hal midaan u dardaarmi lahaa, walaalayaalow, aniga isma ammaanayo, laakiin beeso socotaan ahay, haddana shiidaan ahay. Macnihi beeso socoto waan ahay, oo maanta haddii dhiil aan qaato lacag aan ku faytaami karaan helayaa oo wallaahi ah. Haddana xaaraan baan ka baqayaa, oo anoo macnihii iska abuu 5000 abuu 4000 10 saacadood iska soo shaqaysanayaan ku qanacsanahay, oo biilkaygii bishii 30 ka maalmood aan isaga noolahay, korontada iyo jaarka isaga dhiibaa iyo qoyskaygii. Marka waxaan sheegi lahaa hadda 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay aan isweynay, waxaa laga yaabaa dad fara badan in macnihi war ay u baahdeen, gaar ahaan gobolkan Mayland oo hadda soo koraaya saxaafad ahaan. Nimayo, waa laydin dubanayaa haddaan aamusno, wax la og yahay waayo. Haddaba gobolka Gedo afar qarax ayaa ku jirtay, mid ka mida waa tan hadda Bakaalkooka lagu qarxiyey, saddexaa weli ku jirta. Haddaan kuu sheega, gobolka Gedo saddex qarax oo kalea ku jirta. Baydhabana gaari dameero in lagu geliyaa la rabaa qaraxyada. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, annagu nafaan leenahay, waan jiran karnaa, waan dhiman karnaa, xabsi baan geli karnaa, waan dhoofi karnaa, caruur korsashaan ku jirnaa. Walaalayaalow, macnihii siiba Raxaweyn waxaan u sheegi lahaa dad qabyaaladana macnihii aan ka hadlaynin oo qadiyadda say tahay macnihii ummaddan ugu hadlaaya, dadkiina dulman, Soomaalina caawin kara oo wiilal iyo gabdho leh. Walaalayaalow, safka keena, soo dhista. Macnihi dad Soomaalinimo u dagaalamaya, dadkoodana u dagaalamaya oo Mayland oo khataraha jira uga digaya, walaalayaalow keena, qarashna geliya. Intaasaan idinkula dardaarmaynaa, liannahu ani hadda shaksiyaan ahay, waa dhiman karaa, hadday iga boodi kartaa, idinkaa iga badan, waa xanuunsan karaa, haddaama xanuunsanahay. Marka qofkan hadduu geeriyoodo ama la waayo, macnihii wixii oo dhan inay meesha ku go-aan ma fiicna. Sirdoonno culus baan soo dhisnay. Dhismaha sirdoonka lasoo dhisaayo hawl fara badan bay u baahan tahay. Maanta wax is aaminaa ma jiro. Haddii maanta aad $1 milyan aad dhiibtid oo aad damacdid Villa Soomaaliya sirdoonadeeda soo dhiso, hadda ninka naftiisi sida lagu soo dhisaa sirdoon aada isku halayn kartid oo war kuusoo gudbinaya ama qalab meel intuu kugu xiro kuusoo akrinaya, aaminaadaasi inta la abuurayo sanooyin ay u baahan tahay. Waxaan hadda bilaashka warkan aad ku helaysaan maalin iyo lama laguma abuurin. Roma was not built in one day, muddaa la dhisay. Maantana macnihii xariggii wuu toosan yahay, combiska meeluu ku aadan yahay. Aniga marka waxaan awoodi karaa macnihii shaqadan way ballaaran tahay, gobol walba sirdoonaa noo jooga, macnihi in sideeda ay u socoto, Soomaalina aa wax tartaan, idinkoo la idinku soo socdo oo duulaanka koobaad ahna in dadkiini aada badbaadisaan oo macnihii awooddiini ay joogto. Maantay meel fiican baad maraysaan, indhihiina way idin kala furan yihiin. Shalay sidaan ma aydan ahayn. Abaaldarana ma fiicna Raxweyney iyo dadka la degan. Marka kolley lixdan gobol inta degan duulaan baa lagu yahay. Warbaahin xooggan baad u baahantihiin oo aan qabyaaladaysnayn. Waxaa u baahan tihiin warbaahin khataraha kasii hordigaysa. Inta shirqool ee aan fashilinay Ilaahay wuu og yahay, oo la rabay in Soomaalina loo maleego, adinkana laydinku dhufto qaraxyada, inaad dadkiina uga digtaan dadaa u baahan tihiin. Caawa hadday qambalaf ay ga dhahdo de in meesha ay ku hadhama sirdoonadaas iyo shaqadan oo dhanna way xirmayaan. Laakiin hadda waxaan kari karnaa dad haddaad keentaan, dhaqaalena aad dhiibtaan, in shaqadan ay sii socoto abadiyan, Soomaalina ay idin wax ka badbaadisaan, idinkana aada isbadbaadisaan. Marka dad energy bixiya, dad ma arkaysa macnihi naftood horyaal ah sida annaga keena. Ilaan dheefta hadday timaado hadda maamuladan hadda dhisanba aniga shilinka ma qaato Soomaali, laakiin calankan hadda aa ujeedaan nafsadiisi Kaalin culusaan ku leeyahay iyadoo laga xishoonayo aan meel walba marsiinay. Maantana dadaa macnihii malaayiin dollar ku qaadan karaa. Marka horta macnihii qofka halgamaya badanaa ma dheefsado, laakiin dadkiisaa u dheefsada. Waxaan rabnaa marka dad dhabbahan mara oo dadka u diga, Soomaalina caawiya, hadday tahay Jabuuti shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, hadday tahay Soomaali Galbeed, hadday tahay NFD, hadday tahay Galmudug, Puntland, Somaliland, Hirshabeelle, Mayland, Banaadir, macnihii dulmiga lagu hayo shacabkana u digaaya, Dir iyo Daarood, Diil iyo Mirifle iyo Raxaweyn aan kala saarin keensada. Haddaad diidaan de waxaa laga yaabaa maalin un aniga inaan lug ka jabo, ama ma arkayse aan dhaawacmo, ama xabsi aan galo, ama aan iska dhoofo, ama aan waasho, ama aan dhinto. Marka idinkuna macnihii in warkan muhiimkaa sidaa ku weysaan, kolley intaan malaayiin dollara lagu dhiibaa. Hadda anigaasi aba diyaar la ila yahay in malaayiin dollar la isiiyo. Marka inaan qaali ahay meeshaasaa ka ogaanay horta. In malaayiin dollar la igu dilana dowlado la iisoo marayo waa ujeedaan. Marka waxaan ku hadlayo wax saalan maahan, wax raqiisana maahan, laakiin fiqi tolkiis kama jano, fiqi tolkiis kama janno tagaa la yidhi. He, anigii Raxaweyn aan u dhashay maanaa qiimo leh. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Bal Raxaweyn ay dib isugu noqda haddaad tihiin ganacsato, siyaasiyiin, dowlad, maamul, xildhibaano, bal gadaal isugu noqda. Jaaniska hadda ay haysataan dad buuxiye keena biidni illahi baari. Bal Sheekh Asaariyaan idinku soo dhaweynaya insha Allah. Aan dhegaysano walaalayaal muxaadaradan. Waxaan dhihi lahaa ee su-aalahan oo ah ma arkayse guurka iyo isbahaysiyadan Irir Samaale iyo muftiga Galmudug aan noo kala dhigdhigaya insha Allah.
Nacam macalin, waa idin salaamaya dhammaantiin. Warbaahinta SMC waan salaamaa, si gooni aan u salaameynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Aada iyo aad baan maarata ugu rajo weynahay Ilaahay idinkiisa in Ilaahay subxaanahu watacaala sabab uga dhigo in dalka Ilaahay ku xoreeyo subxaanahu watacaala. Rajo weyn aan ka qabnaa warbaahinta SMC iyo macalinka lugeeya. Allah barakeeyo subxaanahu watacaala. Afsax Allahu lisaanaka wanawar Allahu qalbak ayaan leenahay. Hore u soco baan ku leenahay. Laa yaqdud Allahu faaka ayuu nabigu oran jiray sala Allahu calayhi wasalam Xasan binu Thaabit markuu nabi suubanaha ammaano shaacirkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo uu gaalada ku gediyo wax alla waxa ay soo sheegeen wax kasii xoog badan maarata Ilaahi subxaana watacaala afkiisa uu soo mariyo carabkiisa. Adigana sidaasaan ku leenahay, Ilaahay subxaanahu watacaala afkaaga ha nabadgeliyo carabkaagaan ku leenahay. Laa yaqdud Allahu faaka baan ku odhanaynaa. Su-aasha ah walaal macane, sheekadan hadda socota oo iriisamka ah ee Ismaaciil Cumar Geele, su-aasha iga weydiisay walaali, maanta ma aysan bilaaban, ujeedkiisuna ma ahan wanaag iyo irir iyo muslim wanaag la rabee, waa ujeeda guracan wey, waa wixii la oran jiray fariq tasud wey, waa kala qaybi, waa arrimaha shaydaanka, waa dadka jaamacadda shaydaan ka soo baxay, waa siyaasadii Makafeli ninka la yidhaahdo. Makafeli ayuu ku dhaqma. Makafeli ninka la oran jiray siyaasadiisii, ninkii fashistihii maarata Italiyaanka, Talyaaniga ah, yacni ninkaasoo ideology ahaan iyo siyaasad ahaan systemka Ismaaciil Cumar Geelle uu qaatay waxa weeye waa Makafeli wey. Marka taasu waa waxay leedahay oo qoraysaa dee wax oo xaqiiqa ha samaynin, wanaag ha samaynin. Wanaag wax la yidhaha ma jiro, waa wax madaahiro iska doondoona. Wanaaggu waxa ku qarsoon waa khiyaano iyo khadaaco iyo makri. Siyaasadda iyo xukunka waa sida. Marka fakarkaasuu qaatay, meel alla meeshuu ummadda kala qaybin karo iyo magac alla magacuu kusoo geli karo, waa baasho basal weeye, wuu kala fiiqaya, wuu kala dhilqinaya. Kabacdina inti qosulo khamrada cabuley maala deeto. War waxaan waa anagaa ku ciyaarno le, sida turubkiiba u kala baandhaynaa. Waxaan Soomaali lami, Soomaali waa Soomaali aan anaga ahayn ma jirto le. To meel jiifto khamre cabo, Soomaali aan aniga ahayn miyaa jira? Soomaali aan Ciise ahayn ma waxaana waa irir iyo hebel iyo dir iyo haw, waxaana waa dad uma yaqaano. Xaqiiqan kuu sheegaya, Ismaaciil Cumar Geelle bini aadam saxa uma yaqaano. Waraqa lucba lucba ayuu u yaqaana, waraqa jira lagu ciyaarayo. Marka gumaysiga macnahaasuu leeyahaba In maaragta kooxo meele kala jooga aad tiraahdid waa isqaraabo, waa isleenahay, isku ya ma fahamta, si kale Soomaaliya kuma xukumi karo, because Soomaaliya wuxuu ka waardiisanayaa nin xaakimahoo xakiimahoo dee duu lubbin waa fidna, nin caqli leh oo dakaa leh oo hogaamiye dhaba ka waardiysanaya. Xaqiiqan kuu sheegaya, si Maxamed Cabdullahi Farmaajo nin ah ayuu waardiynaya. Marka kolley Ilaahay subxaana watacaala isaga awoodda iskale, isaga maarata dalka xoreeya. Ilaahay subxana watacaala isaga u taallaa, isaga insha Allahu rajiiq weynaan qabnaa. Masalada labaadna waa maaragtay ninka la yidhaahdo Saadiq la yidhaahdo, gabadhaana oo hadda guursaday oo maaragtay aad tiraahdo i weydiisana. Wallaahi kolley sharciga islaamku wuxuu qabaa, khusuusan madhabka Soomaalidu ay haysato, Imaamu Shaafici iyo jamhuurteedaba, culamaa ahlulxadiid, madhabka Imaam Maalik, madhabka Axmed bin Xambal, madhabka Imaamu Shaafici waxay haystaan culamadaas muslimiinta waxay qabaan oo jamhuurta muslimiinta ah, Xanafiye moogii inta kale waxay qabaan ma ansaxayso. De say ku ansaxaysaa? Dee waxaan iraado waay, waa qofka, waa doonis wey. Doonistuna hadday jaban tahay qofka la qasbo, dee qofku mukalaf kuma aha wax lagu qasbay. Waxba kuma Ilaahay kuma qasbo, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka qofka looma haysto wixii lagu qasbay hadday xumaan yihiin, hadday samaan maaragtay laga raadinayana samaan ma noqonayso, oo qofkaasu ujeedkiisii waxaanu ma aha. Nimanka Xanafiyada la yidhaaho baa waxay yidhaahdaan sheeko akhriyaan oo maaragtay iska jaban, waa jabanta taas. Dee qof la qasbay, gabadh waxa weeye nin qasabtay oo qoorta toorey ka saartay, hadduu yidhaahdo waan ku furay, ma furmayso. Ismaaciil tiisana saasa la mid tahay, nin la furo weeye, nin looma furi karo. Sheekada hadda socota khulcna ma ahan oo inta dhaqaale la siiyey ninkaasu ma qancin oo gabadha ma furin, laakiin nin dee lagu hayo bastoolad oo li anaga ku furayna waan ku furnay, dee waxaas ma aha furin ma aha. Su-aasha marka labadaas su-aal ayaa u waaweyn dabcan inta i weydiisay. Hadday i weydiisay midda saddexaad dabcan yaan hilmaamin, saa maaragtay i weydiisay waa war muhiima wey, su-aashaas muhiim wey, saa ii weydiisay weeye. Aad aada u mahadsan. Isbahaysigan nimankan maaragtay Digil iyo Mirifle iyo Daarood ku dhex maraya Garoowe, dabcan waxaan oran karaa dalku wuxuu u laabtay walaalle sagaashameeyadii. Waa sheekadii la arki jira weeye. Waa Cabdullaahi Yuusuf iyo Shaati Gaduud iyo Etoobiya halkiibay u dhulatay. Siinka dheer waxay ka bilowdaaho waxa weeye ilaa Addis Ababa, waa dhul isku xiran wey. Marka ciyaar cajiib laha socota, waan arag, waan ognahay Khadar ciyaarta ay dheeleyso, Fahad halka uu fadhiyo maaragtay in Etoobiya fadhiyo. Ciyaar adag baa la dheelayaa, turab adag baa la tuuranayaa. Waan arkaynaa laba qowmiyadood oo Daarood iyo Digil Miriflaha oo hadday midoobaan miisaanku dhan u jejeersaday totally. Waan u jeednaa dee awalna dir lama haynba, Isaaq bay ahayd xooggeedu. Marka Hawiye keligiisana oo kala jaban oo aan isku fakar ahayn, oy og tahay meesha ugu dee ugu waxa waaye kala qaybsiga badan, kala firqooyinka badan, ummado aan isku siyaasad ahayn, isku diin ahayn, isku yacni isku mabda, isku mantiq midna ahayn ayaa jooga, isku firqo ahayn. Koonfurtu waa meesha ugu firqooyinka badan waa Soomaaliya. Ummadda marka waxa weeye Soomaaliya waxa ii muuqanaysa aniga haddii ay tiri marka maxaa kuu muuqanaya, waxaa ii muuqanaya wixii ka dambeeya isbahaysigan iyo khilaafyadan. Waxaa ii muuqanaya dee maaragtay Galmudug oo dhexdhexaadnimo qaadanaysa, ummadda isku keenkeenaysa. Inkastoo dabcan waa la yaqaana Galmudug dowlad qab leh oo arrimaha dibadda aan maaragta laga haysan oo aan Imaaraad loo sujuudin iyo Kenya iyo wixii la midka ahaa ayay ka shaqayn jirtay. Haddana dee jidkii haysaa. Haddii marka laisku dayo dalka in la majaxaabiyo oo dabdhilif laga dhigo oo Imaaraad loo rogo oo meel walba loo xiro, waxa waaye ciidankii loo xiray oo waxa waaye xataa dharkeedii tuutihii Imaaraadka ciidan gashan yihiin, saraakiisha gashan yihiin. Haddaa arki jirtay tuutihii maaragtay gaduudnaa ama madooba, haddaa arki jirtay ama Turki lahaaye ama kuwo kale, maanta waxa weye ama maarata waxaa Imaaraadkiya u xiran saraakiisha dalka, waa arkaysaan dharka xunkaa barashada xaalaha cadaanka ah. Marka halka naloo wada ujeednaa Galmudugna madhabkeedii iyo fakarkeedii iyada ahayd oo ay maaragtay ummad ku dhexdhexaadinaysay ayay qaadanaysaa. Halka marka miisaankii marka waxay noqonaysaa ujeedaa waa Villa Soomaaliya iyo NISA oo meel ah iyo wixii la shaqayso maafiya ah iyo Puntland iyo maxaa idhaahdaa iyo Baydhabo iyo Garoowe.
Miisaankooda marka waa yaa miisaan badan, waa dareemi kartaa. Waxa ay marka kuwa ay diidaan aqlabiyaddu waxay diidaan ma soconayso wey. Annagu Galmudug dhexdhexaadan ror dhexdhexaadan qaadanayna, dabka inaan biyo ku shubno sidii aan doorashada ku qabanay oo maarata ku gelina doorashadii, shaqadaasaan gelaynaa. Qulubteenna iyo halkay raacsan tahana dabcan waxa weeye dowlad loo dhan yahay in la sameeyo oo dalka labadaba kala qaybsi uusan gelin oo aysan gooni goosad ku dhawaaqin Baydhabo. Maxaa yeelay Digle Mirifle waa qoomeed dhan. Haddii ay ku dhawaaqaan gooni goosadna, Soomaaliya waxa weeye ma socon karto, ma sii jiri karto. Puntlandna kuwa sii darba. Marka meel ay ka maqan yihiin Digil Mirifle iyo Daarood oo gooni goosad ku dhawaaqeen, dee awalba mar horaa la diiday, moogtahay Mareexaan iyo nimanka la oran jiray maxaa ilaa Gedo, mar horaa la yidhi idinku ma talada wax kuma lihdin, oo waa tii Farmaajo la yiri iyo ragga la midka ahaa ilaa Maxamed Saabare, idinku Soomaali ma tihiino, waa la idka maarma. Marka taasna mar hore niman haddii marka hadda hartigii kale ay baxeen, Daarood waa wada jiraa. Marka Daarood waa wada jiraa, Ogaadeyna dabcan way maqan yihiinba inta badan way inkastoo Axmedoobe laftiisa hadda maaragtay maanta laga karbaashay raggii maarata la shaqeyn jiray qaar ka mid. Marka hawshu waa adag tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Axmed uu mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum macalin Aadan, macalinka lugeeya, ma fiican tahay? Maanta waa lagu waayay jimcada, ma jimcaysanaysay? Mehergebkaan socdaa ku helay, ma garanayno. Soomaaliya, Soomaaliya ma naqaano rajadeena goortay rumoobi doonto ay guuleysan doonto. Tuugada, burcadka, musuq maasuqisiinta, dhiigyacabiyaalka, terroristayaalka, yaa inta xun Soomaaliya goortay ka dhammaanayso. Tuugadan oo oday dhaqameed ka bilaabatay goortay ka dhammaanaysa? I can't wait because anaa ku dhashto, ku cereystay, ilmahaygana hadda waa ku qangaareen. Marka I don't know, ma garanaayo waqtiga naga dhamayso. Ilaahay naga dhameeyo, Ilaahay naga dhameeyo. Meel xaqa ka daboolanya waa Soomaaliya, xaqi baa ka daboolan. Meesha gaalkii kuu dhibrinayo, kuu naxayo oo dhiiggaaga iyo dhacaankaaga iska badbaadinayo, laakiin annaka waan ku masaajidkan safka horan ku jirnaa, dhiiggana waa ku weysaysanaa. Marka ma garanayso isku qabanayso islaamnimada taas isku qabanayso. Alaadan Allah ku caafiyo, madaxaagana kor Allah ka yeelo insha Allah. Oo maqlaysa Gadana ninkii lagu dilay.
Assalaamu calaykum cali aadana, waa ku salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waan hurudnaayo, hurdada aan ka kacno. Soomaaliyey, dhallinyaradeenni ama Shabaab ha ahaado ama ciidan ha ahaado, maalaayacni ayaa loo laynayaa. Anigu ma qabo ninka Shabaabkaa xataa in la dilo ee dhallinyarada ah ee 20-ka sano jira waa lasoo qalday. Dhallinyarada ha loo sameeyo xabsi lagu xareeyo laguna xanaaneeyo. Dhallinyarada ma lasoo duray? Ma daraagisaa lasoo siiyey? Maxay yihiin? Kaa dhintay kugu dhimayay. Soomaaliyay, waana la dabargoy rabaa, dabargo ayaan ku soconnaa. Stop, stop! Dhallinyarada la laynayo ha la joojiyo, ha la joojiyo dhallinyarada la laynaya. Waa Shabaab dila. Shabaab cirka kama soo dhicin, waa wiil Soomaaliyeed. Waddanka yaa u haraya? Waddanka yaa kheyraadkiisa cunaya markii 20 20, 50 50 loo dilo dhallinyarada? Dhallinyarada ha la xiro, meel ha lagu xanaaneeyo. Min fadlakum, qof kastoy Soomaaliyay, ha ku dhibo walaalkaa xabadda aad ku dhifanayso, ha ku dhibto. Ismaaciil Cumar Geelow, waxaad tahay ummadda Soomaaliyeed masiibadii loo soo diray, masiibadii loo soo diray 4.5 ayaad 20 iyo dhowr sano iskugu kaayo balaysay. Haddana waxaad noo soo dhiibtay irir ayaad tihiin. Waa inta dhiman dhammaystiroo dabargoy Soomaaliya. Soomaaliyey, oqoonyaanow, culumoy, culumoy, ha loo kaco dhallinyarada maalaayacniga loo dhammaynayo. Odayaalkan 80 jirada ah ay dhiigooda iyo dhacaankooda ka mushtarayaan, ay ku ganacsanayaan. Soomaaliyey, Cadowga kow aan leenahay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ummadihiisi ayuu musqulaha suu ugu xirayay dhibaato aanan hadli karin. Tii ayuu haddana annaga noo soo minguuriyey. Soomaaliyey, Soomaaliya, cadowga aad leedihiin waa odagaas iyo wixii fikirkiisa qaata. Dhallinyaroy, dhallinyaro, isku duubniya inka rabaa. Ciidanow, maanta awood ayaad leedihiin. Awoodda hadday gacantiina ka baxdo way idiin dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed inaad iga gaarsiidan waan jeclaan lahaa oo.
Asalaamu calaykum macalin Aadan Ingiriis, waa ku salaamay walaalkay qaaliga ahayow. Salaan ka bacdi, waxaan kuu hayaa sir kulankii Jabuuti ee adba aad wax ka ogeyd ee kaarka iririyada Ismaaciil Cumar Geele xoqayay oo weligiisba Soomaaliya iririyadaas iskugu dilahayay oo 4.5-ka uu kusoo dhisay irirka Irir Samaale. Irir Samaale waa irir oo ku abtirsadaa. Aniga qof Soomaaliya aan ku abtirsanba ma jiro, waa Soomaali. Ma aqaan wuxuu uunu Irir Samaale kaarkaas waxaa waa xoqday isagoo daaradka ku xumeynaya. Ninkii markuu bixinayay ninkii la oran jiray Ibraahim Maxamed Ibraahim Cigaal, waxa weeye waa fashilmay. Ilaahay mahadis, anagu waa ogeyn dhowr iyo toban sano Ismaaciil Cumar Geele inuu fayraska Africa yahay, fayraska Africa inuu yahay, fayraska Geeska Afrika inuu yahay, fayraska Soomaali inuu yahay waa ogeyn. Maanta laakiin Ilaahay mahadis, Soomaali badan waa ogaatay. Hiil walaal Jabuuti walaal lahayn ma lihin. Odagaasi xataa waa ninkii Elitariyanka uu isagoo la og yahay argagixisada saldhigii u ah oo hubka Baraasiil uu ka keeno qaraxyada ya oo maxaa dila kuraya saldhiga maxaa Al-Shabaab iyo Alqaacida oo dhan saldhig u ah. Ya waxa weeye wuxuu isleeyahay kursiga fadhin maysid hadday Soomaaliya nabad noqoto, israacdo, mucaaradka garab siinayaan dadka halka malyan gaarin ee xabsiga korka furan ku jira baad haddii garab bay soo siineen, mucaarad baa halkaa kaaga soo dagaalamaya. Yani dhulka wuu kala hayay. Soomaaliya inay midowdo ma ogole, haddana war buuba keenaba Xasan.
Professor, hadda meel furan aan joogaa ee.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan raxiim. Walaal baa cod iisoo duubay.
Hata naftarsha may dhigay todob qof mahatiri intii golko gale shidaalkay saxiixeen dhigay hal qof dar eh, afar haba heewiye iyo saddex haba daarade.
Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonaa idinkoo raalli ah. Dadka codadka soo dirsanayo waxaan codsan lahaa, fadlan markaa codka iisoo diraysid hal daqiiqo kusoo koob ama daqiiqad iyo bar, waxaana soo raacisaa qoraal ah "codkan sii daa". Haddaadan soo raacin ma daynayo hadda kadib, sababtay tahay qofaa laga yaabaa xataa inuu si qaasa rabo inuu ila hadlo. Marka "codkan sii daa" marka ay tiraadid oo qoraal ah kusoo dirtidaan sii dayn karaa. Haddii daqiiqad iyo bar uu ka badan yahayna ma sii dayn karno insha Allah hadda kadib. Qoraal laakiin waa inaad soo raacisaa oo aad tiraahdaa "codkan ii sii daa fadlan". Walaalayaal, halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. De maadaama Damuljadiid heestan hadha hadhaa ay dhibsadeen, hoteeladan qarxaya iyadiiyaanba saarayna hadda. Soo ma dhibsadaan? Waxay dhibsadaan un baan saaraynaa annagana. Heesta hadha hadhaa baan idiin saaraynaa Damuljadiidow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan rabaa inaad ku raaxaysatid heesta aad rabtid in aad u dumisid madaxtooyada Soomaaliya.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xagagay xaruunka masaarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani.
Xilligan baxaya halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay haruuka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.